Wararkan ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku xayran yahay magaaladaasi kadib markii ay eedeeyeen hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka. Ila ka agdhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay sheegayaan in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi kadib safar uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa loo haystaa xasuuqii ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah ilaaladiisa, iyo sidoo kale sababta loo laayey shacab xoolo dhaqato ah oo Kismaayo meel duleedkeeda ah lagu laayey, sida wararku ay sheegayaan. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa waxay Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu gobolka ka geystay falal ka baxsan bini'aadamnimada oo ay ka mid tahay inuu dad dilay, in ciidamuhu u adeegsaday dad rayida oo waxba galabsan. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in arrintaasi ay ku lug leedahay cabasho ay soo gudbiyeen guud ahaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa deggan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka ayaa waxay ku amreen dowladda Kenya inuusan ka dhoofi karin Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Kenya dalabkaasi ay aqbashay oo ku xayran yahay magaaladaasi. Wixii war oo ku soo korra, daawadayaal, warkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow xilliga habeenkii ah, kaas oo la saari doono muddo 15 cishaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in si dadka looga badbaadiyo khatarta cudurka coronavirus ay dowladda go'aamisay laga bilaabo fidnimada Arbacada ah ee taariikhda ku beegan tahay 15-ka bishan Abriil in magaalada Muqdisho lagu soo rogi doono bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa sheegay in bandowga uu saameynayo isu socodka dadkii, gaadiidka, ganacsiga marka laga reebo dukaamada cunnada qalalan lagu iibiyo iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha, isbitaallada iyo wixii la midkaa, sida lagu sheegay qoraalka. Taliyaha ayaa sheegay in wax kabeddelka lagu qiimeyn doono xaaladda faafitaanka cudurka COVID-19, wuxuuna bulshada ka codsaday inay bandowga u hoggaansamaan si dadka looga badbaadiyo, buu yidhi, cudurkan khatarta badan. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa faray ciidamada ammaanka inay dadka xanuunsan ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaadaan ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaadka si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin, sida lagu sheegay qoraalkan. Cabsida uu abuuray cudurkan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho kadib markii ay korortay tirada dadka uu soo ritay oo u badan kuwo aan dalka meelna uga bixin. Ilaa ay hadda tirada la shaaciyey dadka uu ku dhacay gudaha dalka waxay gaarayaan 25 ruux, kuwaasi oo laba ka mid ah ay u geeriyootay cudurkan, labana ay ka bogsatay, halka inta kalena lagu karantiilay goobo gaar ah. Wararka ku saabsan cudurka coronavirus ayaanu ku guda jirnaaye, dhanka Hirshabeelle haddii aan fiirino, madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiijiyey inuu muddo toddobaad ah uu ku jiri doono karantiin la xiriira cudurka coronavirus, saacado kadib markii warbaahinta sidaas ay warisay. Madaxweyne Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: "Ilaahay unbaan xanuunsan, balse okey ayaan ahay. Toddobaadkii tegey ayaan doortay inaan iskarantiilo iyadoo ay iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga, waana sii wadi doonaa inaan sidaas sameeyo si la mid a dadka," ayuu yidhi Waare. Warar ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan inay xanuunsanayaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkiisa. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood la kulmay wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Muumin oo shalay Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka COVID-19 kadib markii dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sheegay in madaxweynuhu xanuunsan yahay, islamarkaana uu muddo toddobaad ah uu ku jiray xaalad iskarantiil ah. Guddoomiyaha ayaa mar si toos ah wax looga weydiiyey in madaxweynaha Hirshabeelle ku xanuunsanayo Jowhar, waxa uu yidhi: "Waan maqlay in madaxweynaha xanuunsan yahay, balse intaas kuuma dhaafi karo." Markaana Muqdisho haddii aan ku soo laabanno, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, waxayna xaqiijisay inay korortay tirada dadka uu ku dhacay cudurkan ee Soomaaliya. Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sheegtay in baaritaan la sameeyey lagu caddeeyey in cudurka coronavirus uu soo ritay afar qof oo hor leh oo ku nool Muqdisho, taasi oo 25 ruux ka dhigaysa tirada guud ee dadka cudurkan uu ku haleelay gudaha dalka. Waxaa muuqata in cudurka uu kusii faafayo dalka, waxaana wasaaradda caafimaadku ay ugu baaqday dadka inay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah nolosha, dadkuna ay kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaar ahna la siiyo dadka da'da ah iyo dadka cudurrada daba dheeraada qaba. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xaqiijisay in isbitaalka Martiini uu ku geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda ee Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin.
Ilaah u naxariistee marxuumka ayaa waxa ay da'diisu ahayd 63 sano jir, waxaana isbitaalka la jiifiyey Abriil 9-keeda 2020 si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Intaas haddii aan uga gudubno wararka ku saabsan cudurka coronavirus, markaan dhanka iyo Galmudug, wararka laga helayo waxay sheegayaan munaasabadda uu xilka kula wareegayay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay xilkii wareejiyey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilkii ku wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna munaasabadda xil wareejinta ka dhacday xarunta Shiir Kole ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb ka sheegay inuu u tanaasulay midnimada Galmudug kadib khilaaf xoog leh oo ka dhashay qabanqaabada doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan ee Qoorqoor, halka Xaafne maamul kale uga dhawaaqay magaalada Galkacyo, kaas oo sida muuqata uu ka tanaasulay. Qabsoomidda munaasabaddan xil wareejinta ah ayaa ku soo aadaysa iyadoo dib loo dhigay munaasabaddii lagu caleema saari lahaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta dib loogu dhigay munaasabadda caleemasaarka ayaa la xiriirta cabsida cudurka coronavirus, lamana shaacin wakhtiga rasmiga ee la qaban doono. Kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, iyada oo beegsanaysa xirfadlayaal wax u tari kara iyo shakhsiyaad ay ka heli karto xog sirdoon, waxaana sidaasi wariyey wargeeska Daily Nation. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandheera ayaa tani walaac xooggan ku abuurtay. Dadka ay beegsanayso Al-Shabaab waxaa ku jira khubarada caafimaadka, macallimiinta iyo saraakiisha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo ah aqoon-yahano dhinacyo kala duwan ayay Al-Shabaab ka afduubteen ee magaalada Mandheera sanadkii tegey oo keliya, sida ku cad xog amni oo uu helay wargeeska Daily Nation. Waxaan haynaa akhbaar muujinaysa in Al-Shabaab ay danaynayso inay afduubato saraakiisha caafimaadka iyo macallimiinta si ay ugu isticmaasho deegaanada ay maamusho ee gudaha Soomaaliya, waxaa sidaas yidhi sarkaal amni oo ku sugan magaalada Mandheera. Sida uu sheegay sarkaalkan, Al-Shabaab ayaa inta badan beegsanaysa dadka aan u dhalan deegaanka, iyada oo rumaysan inay yihiin kuwo dhaga nugul marka la eegayo deegaanada ay maamusho. 5-tii Janaayo Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerartay xaafadda Fino ee ka tirsan koontiga Mandheera, halkaasi oo ay ka qafaasheen shan qof. Al-Shabaab ayaa markii dambe sii daysay afar ka mid a dadkaasi, waxayna la tageen nin lagu magacaabo Maxamed Salaad. Maxamed ayaana la rumaysan yahay inuu ahaa nin xog ogaal u ah howlgallada amni ee gobolka. Afduubyada Al-Shabaab ayaa dad badan ku qasbay inay deegaanka ka cararaan. Kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalka Mandheera County ayaa 17-dii Abril 2019 ka baxsaday iskuday afduub kadib markii la ogaaday in koox ay raadinaysay. Ninkaas ayaa la shaqayn jiray dhakhaatiirta Kuubaanka ah ee Al-Shabaab qafaasheen. Warbixinta booliska ayaana muujinaysa in Al-Shabaab ay doonayeen in ninkaasi uu noqdo turjumaan dhakhaatiirta Kuubaanka ah ee la qafaashay 12-kii Abril 2019. Dhammaan dadka khubarada ku ah dhinacyada kala duwan ayaa la sheegay in Al-Shabaab u adeegsanayso inay ka howlgalaan isbitaalada, iskuullada iyo xarumaha kale ee ku yaalla deegaanada ay maamusho. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson ayaa laga saaray isbitaalka kadib markii laga daweeyey xanuunka coronavirus, balse durbaba shaqada kuma laaban doono, sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiskiisa. Boris oo 55 sano jir ah ayaa la seexiyey isbitaalka ugu weyn ee dalka ee ku yaalla magaalada London Axaddii, 10 maalmood kadib markii laga helay fayraska corona. Muddo 3 habeen ayuu ku jiray qaybta xaalad deg deg ah ee la geeyey dadka ay xaaladooda caafimaad aad u liidato. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa hadda kusimo u ah Boris Johnson, waxaana rajaynayaa in ra-iisul wasaaruhu shaqada uu ka maqnaan doono muddo bil ah. Master Johnson aabihiis ayaa ku baaqay in wiilkiisa uu wakhti badan oo nasasho ah uu qaato. Wararkan ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku xayran yahay magaaladaasi kadib markii ay eedeeyeen hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka. Ila ka agdhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay sheegayaan in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi kadib safar uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa loo haystaa xasuuqii ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah ilaaladiisa, iyo sidoo kale sababta loo laayey shacab xoolo dhaqato ah oo Kismaayo meel duleedkeeda ah lagu laayey, sida wararku ay sheegayaan. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa waxay Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu gobolka ka geystay falal ka baxsan bini'aadamnimada oo ay ka mid tahay inuu dad dilay, in ciidamo uu adeegsaday dad rayida oo waxba galabsan. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in arrintaasi ay ku lug leedahay cabasho ay soo gudbiyeen guud ahaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa deggan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi.
Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxay ku amreen dowladda Kenya inuusan ka dhoofi karin Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Kenya dalabkaasi ay aqbashay oo ku xayran yahay magaaladaasi. Wixii war oo ku soo korra, daawadayaal, warkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow xilliga habeenkii ah, kaas oo la saari doono muddo 15 cishaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shaaca ka qaaday in si dadka looga badbaadiyo khatarta cudurka coronavirus ay dowladda go'aamisay laga bilaabo fidnimada Arbacada ah ee taariikhda ku beegan tahay 15-ka bishan Abriil